Tii aan salaada dukan, tii Rabbi ku caasisay, tii waalidkeed ku caasisay, tii diinta ku caasisay, tii amarka Alla aan qaadan, Nebi Muxamedna aan baranin sala Allahu calayhi wasalam. Ayaduna mar alla alla marka la sii wado, Rasuulku wuxuu yidhi, naf xun hadday tahay waxay leedahay: "Halaagee iyo xaggee ii wadiin? War halaageeyo xaggeed ii bixinaysaa?" Waayo albaabkii intaan laga bixin oo ay sakaraad ka ahayd baa la kulansiiyey oo nacaybka Alla la tusiyey subxaana wa tacaala. Inta la sii wada waxay leedahay: "Halaagaygiya, xaggee ii wadiin? War gadaal ii celiya." Xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun. War Ilaahay idinku dhaaliye, gadaal ii celiya, war godkan ha igelinina, waayo masas iyo bahallo, dab iyo canaar, cadaab iyo dhibaatii cidhiiriyaa ku jira. Xataa idaa jaa'a axadahum almowt qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixa xataa
Ilaahay ku yidhi: "Anu Rabbigii ini uumay ee ini arsaaqayay ee iska kiin lahaa miyaanan ahayn?" Qaaluu balaa bay idhahdeen kulligood. Ballankaasaa bini aadamku ay soo galeen inay Ilaahay jalla wacalaa keligii ay caabudayaan oo keligii ay adeecayaan oo keligii ay baryayaan oo keligii ay isku dhuldhigayaan oo keligii ay baahidooda u sheeganayaan. Ballankaasi bini aadamku way soo galeen. Laakiin arladan markay yimaadeen basharkii, bini aadamkii arlada ay yimaadeen, qof walba mujtamacii iyo bii'addii uu ku barbaaray